Caleemasaarka ugaaska Beele Gare ee geeka laka caleema saaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel deerka maamulka Koonfur Galbeed mehe ku qayb galay odayaal, salaadiin, dhalinyaro iyo haween hanas oo munaasabada caleemasaarka yoon ka hambalyeeyeen ugaaska cusub ee geeka la caleema saaray. Saas oo kaleedna mayba iyo kala dardaarmeena xilka lan egmada intiusan ka adeega koo cadaalad eh waano qaar ku tirsan dadka ku qayb galay munaasabada ku hadalay.
Inta dad badan oo asxaab hayni geeka una barana deegaanka ku jeedan islamarkaana dhowta inka qalan dad kala taas ma cadeese kulan baa lagu faa'iiday. Tan labaad meeshaday laba kelima intaan kooba doogay. Marka hore ugaaska mayba Ugaas Bayzaani ah oo reer Baydhabo ah. Bayzaani may leedahay dadkii hore reer Baydhabo Bayzaaniyiinta dheeray, Bayzaaniyiinta reer Baydhabo ku mid ay sawirka usiib kasto ka shakeey, laakiin hata idan fahmi ustaadka laqida qaaliga waaye.
Doorka rumaad ii xagga maduugowayaana dabaal degaayano haddii yaamayaan hakii daahiraaya howraarta taagdiya siin dareensiyo umudegaanshe dowtiyo ungodobu, umudegaanshe dowtiyo ungodobu, umudegaanshe dowtiyo ungodobu.
Malaa'igta yalahan sheege, malaa'igta marka lahan sheega basharka wali waaye ka nool caraada iyo wali waaye lin sheege sideena ka dhaqan galaas ugaaska oo beedla geedka suurta geliyey oo munaasabadun wali waaye aan wada ajiibnay inka kulanka.
Afartiis gacmood iyo afartiis dhinac la jara oo gacan haddii ilaahay ma ogaado adeegsankiina ogolaaday isin adeejiina ogolaada, insha Allah naga nuglaada intaasaas inka dardaarmi. Waa bilaahi tawfiiq Ilaahay.
Ugaas Maxamed Ugaas Kulaan oo hayay qofka geeka laka caleema saaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlaya sheegay anti walbadan ku qabado doono beele uusa geeka lan caleema saaray, saas oo kaleedna uusa xusi anti xilka lan egmada uusan ka adeega doono koo ka salaysan cadaalad.
Yaane dhalinyaradii xilka saartay boolun qabatay hoolkun diyaaraday xafladun dhigeeka ka dadaashay, maasha Allah, eedaan ka faraxsana hoola ayuu qabadeen. Tiitee kala xilkun geegliin dhiibi oo nin cale masaarahay, maasha Allah, tolkay in magacaawi way waa xil eed eedan weyn, waa xil oo donqaado kor eed iyo eedan culays badan, waa xil Soomaaliya, waa xil Digil Mirifle iska leey, ma xil beeljireedii lata meeli Digil Mirifle roognaanu roog xilkaasi ani mas-uulka eh, maasha Allah, xilkuu sugahay liin dhiibi horta si liinka dhiibi helkay inka dhiibi anqaade. Tan kala madian istiin bar may balyaare ana Maxamed Alyaare naanistay may balyaare Dheerow ama Maxamed Dheerow lama magi lahay markii hore ade awka mabahana Maxamed bulshadaan marka hore may lahayn bata Maxamed Dheerow geega magaagay saddexda habsaa'id may balaaray Ugaas Maxamed Ugaas Kulaan Ibraahim mayba qaadnay xilkii oo ehelkay indhibi qaadnay, mayba faday farshadeediya foolka dhigaasa, farshadeediya foolka dhigaasa faarlay biyaasa hortiisii dhiibtasina qaadi, laakiin mayba sinfaday ini ila qaadan oo gacmo wada jira waa ku goon isin ila qobataano hogaanka islahaan isla reebo sinka fadeen hoob Ilaahay ah. Marka maysin sheegay xilkunga qaadnay xil oo wiimu oo lan qaado korno ammaanuu ammaanada liindhiibi buurtii irkii dhulka badiiday bini aadamka qaaday anin bini aadamka kamid ahaa xilka qaaday. Marka Ilaahay garabkayga faatixadii mara iyo dhaqaada xilkun oo isin dhibta in Ilaahay idin fududahay. Tan kale baysin sheegay waddankan maamula ka dhisan, maamulka dhisan mayba ballan qaadana ina la shaqeeyano sifeelan la shaqeey doono oo si jirta oo dhabeen la shaqeeyano oo hagarlaange Ilaahay idin sheeg taasan ballanaa ka qaadan mayba cadaaladan falaane kolka kiika inaan inshal qaybine Hebel iyo hebel aan arna, si cadaalad aan maamul. Taasna balan Ilaahay ka qaadeen. Ilaahay balan shay inaanan qaybno, aan shal qaybno, aan arna hibilow iyo hibilow aan arna, si Ilaahay ila ogi oo logaamay aan qaada xirkaan. Taasna balan ana siin qaadiyo. Walaalnyoga ha dhawaada. Waqti kululaanahay, waqtiga may buu ahaa iyadaa anyarye.